Hadlaya hubkii bay u tageen, way ka daba tegaysaa. Waxay leedahay jikooyin hoosaa yaa la tusaya oo inaga laynaga qarinayaa inay Soomaaliya ay tahay qayb ka mida, muxuu ahaa, Etoobiya, laakiin calanka la saarin ilaa waktigeeda la gaaro. Waktigu waa waktigee? Waa wakti ay Soomaaliya faaruqday oy baaba'day. Haddii xagga Ilaahay bayna ka noqoninoo Soomaaliya weli taagan oo wiriflaynaysa oo mid tidhaahda Etoobiyaan jeclahay iyo mid la dagaalamaya waxeeda ay leedahay iyo iyaday burburaysaa. Waxaa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu waqti badan baynu kulmi doonaa oo hawada ka kulmi doonaa oo halganka ku kulmi doonaa oo Soomaaliyana ay inoo noqon doontaa dalkeennii insha Allahu labaad, hoygeennii labaad. Marka guul baan idiin rajaynayaa. Wax alla wixii jacayl qabtaan diyaar baanu nahay. Wixii kaleetana dee waxaan isleenahay markay sidan oo kale tahay ay u taagan tahay waa inaan ku sifowno midnimadiinaas, mintidnimona uun ku darno. Maxaa mintidnimada ka mid ah? Shirka amid hore imaada, that's all. Intaas baan maaragtay runtii idinkaga tegayaa. Iga raalli ahaada, waa daalan tihiin. Haddii aan noodadkaygii wax yar ka tegey oo kaleeto. Thank you. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad buu gudoomiyuhu mahadsan yahay, gudoomiye ku-xigeenka jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil, faahfaahsan inoogu soo jeediyey xaaladda dalka Itoobiya ka jirta. Waxaan malaynayaa inaad si fiican u daalacateen runtii dhinacii dadkii tuhunka ka qabay geedi socodka siyaasadda, qaabkan cusub iyo qorshayaashan cusub ee ah yani in urura lala midoobay iyo waxyaabihii laga duwanaa. Maray madaxdu ka hadlaysayna waxay dhaheen haddii aad ka mashiisan tihiin ama Itoobiya aanu la midowno oo ururo Amxaaro oo meel cidlaha fadhiyaba, dee kuwii haystay baa lahaa dastuurka ku soo biira oo aanu intaanu raacno aanu awoodda wax ku qaybsan karnay. Haddaan labiyo sanadkii 2012-kii diidnay, maanta mid nin geed cidlaha iska fadhiya oo waxbaba aan hayninba la midowgiisu wax alaaliya wuxuu soo wadaa ma jirto. Maraakiibta gudoomiye ku-xigeenku ka shanqariyeen, waxaan u malaynayaa inaad la socotaan oo xaaladda dalka iyadoo loo digniya habeenay. Marka Itoobiya inta innagoo dhan liqdo inay badda Soomaaliyana wax ku yeelatay rabtaa, dee dadkii ka dhicin lahaana waa innaga. Intaa haddaan kaga tago, waxaan su'aalihii kale goordhow u geli doonaa inaan dadka qorno magacyadooda oo aan macnaha idinku soo dhaweyno haddii aan la yidhaaho. Time baan u qaban doonaa qof kasta si dadka ay u wada gaadho, laanno waqti lusgareeyo waa dhibaato. Hal mar baan rabnaa qofka su'aashiisa inuu kusoo dhawaado oo uu su'aasha bilaabo, insha Allah taala isku daynaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan jecelahay inaan Cabdiwahaab iyo Food oo marti inoo ah, guddoomiyihii faraca Cape Town oo hadda safar ka yimid dalka Kenya, iyo Cabdiwahaab inaan kusoo dhaweeyo. Marka hore Cabdiwahaab Siciid, Cabdiwahaab, falyatafadal.
Waad salaamantihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Horta sideeda Soomaali markii la yidhaahdo, dee Soomaali innaga unbaa ah. Soomaalina waxa weeye Ilaahay markiisa afka Soomaaliga ah baa Soomaaliya oo lagu yidhi. Marka waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, Soomaalida waxay doonaysaa inay Soomaalidu macnaa laba Soomaali ma jirto. Annagaa Soomaaliya, annagaa halgankii wadna, dhulka Soomaaliyeed ee maqan baan Ilaahay markiisa u halgamaynaa. Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaalow, halganka ka soo qayb gala. Calankan Ilaahay markiisa hadda aan wadano waxa weeyaan laba qaybood weeyaan, qaybta dhexda ku taalla iyo xidigta waxaan u malaynayaa waa Soomaaliya. Marka waxa weeyaan Soomaalida, Soomaaliya toosoo hadda way inaga wada dhaxaysa. Heesta Soomaaliya toosoo hadda way toostay, laakiin iyadii baa Ilaahay markiisa dhagaha isku dhufatay. Soomaalida inay toosto waxaa la rabay Ilaahay markiisa xagga ay maarata Itoobiya qabato, laakiin iyadii baa isku afuuftay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, Ilaahow midnimo, Ilaahay Soomaaliya midnimo ha siiyo, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ummadda reer Ogaadeen iyo halganka ku jirtana ha guulaysato, jabhadda Wayaanuna ha dhacdo, gaalka iyo gaal raacuna ha dhaceen, dhuxdhuxlaha iyo beenaaluhu ha dhaco, waxa weeye afmishaarka iyo Ilaahay markiisa waxa weeye warwareeguhu ha dhaco. Waxaanu leenahay Ogaadeniya insha Allahu tacaala guusheedu waa diyaar, waxa weeye way guulaysanaysaa. Waxa weeye ka naxow nafta Joogaan. Hees yar oo Soomaaliya beri ku waxay gumaysiga dooni mayne didiyaa, dabadhilifkuu ku adeegtana ku daraay, qabiil buu dugsanaaye, dumiyaay haa dumiyaay dumiyaay haa dumiyaay baa la dhihi jiray. Hadda marka waxa weeyaan qabiilku waxba ma taro. Waxa weeyaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ama dadka aqliga leh, gobonnimada iyo sharafta iyo nolosha dadka waxa weeyaan dowladaha haysta waad aragtay say u nool yihiin. Qaxootiga u nahay marka waxa weeyaan dad ha la noqdo, waxa weeyaan ha la isku duubnaado. Soomaalida heeskii Soomaaliya tooso baan in yar beri ka yar luunjacay. Waxaan idhi: Soomaaliye qaldaney, qaldaney, haddana qalalay, qarankaagi waa dunso, anakaa qabiil badaniyo qolaqaabu dirirdirirey, naga dhiga qoryaha baaso, qarannimadii soo celiya, naga daayaan lahay. Marka waxaa weeyaan Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya walaalayaalow, nala maarata halganka nala soo gala. Waxa weeyaan walaalaynu nahay. Waxa weeyaan meel kastoon joogno afkaa Soomaaliga naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya, meel aan dhulku qaybsanay ma jirto. Waxa weeyaan dhulka halganka ka soo qaybgala Soomaaliyeed. Waxa weeyaan welcome, soo dhowaada. Hees yar oo maaragtay baan rabaa inaan ku dhufto. Nin baa caawa heesahaygii soo dhex galay, marka waxaan rabaa inay ila dhegeysan inaan ku afuufo. Aasaaskii jabhadeenna JWXO iyo jawiga guud, waxa aynu jacayliyo dalka aynu u jeedno, la jira cadowgeena jaarka weeye, waa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii xorta ahayd way jirta weeye, Jabuutiyo jiilka maanta jilaaba weeye, jaaliyadaha dibaddu jahada weeye, midnimadiyo wadajirkeena u jeesa weeye, jabhaddu JWXO weeye, jiraankii nolosha weeye, jaajuuskiyo walaalaha ku joogsa weeye, jareeriyo Jigjiga qabasho weeye, Karmaaryo jeer batroolku jiifa weeye, qabijugoodiyo jinacsanay jooga weeye, madax janankeeniyo madaxda jooga jeclaada weeye. Janankii madaxdu haddaynaan jeclaanin waxba ma noqonayno. Hogaanka hogaamihiisa waxaa la ridii ari meel bay jiiftaa, orgi baa la wasaare. Ninkii diida waxa weeyaan madaxdiisa, waxaa weeyaan ridii markii adhiga laga tago waxay balaaya ku fuulay. Marka niman baa socda doonayna baxbixin balaaya aan idin keeni. Waanu jabano jeclaanayo damac kulul baanu jiidhanay. Allo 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 jawxa dile allo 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 jawxa dile. Waxa weeyaan heeskaasina waa kaas. Mid yaroo kalaan iska qabanaya. Waxaan rabaa inay dadku maaragtay laakiin badalowgiyo shimbiruhu dhex booyaa, falowgiyo dhowri dhul faraqyada dul jooga, fikiraan faydoon ciidla kala fadhiista, fagaarama joogsado fursad hadaluma dhiibto, firkay lama sinaado farxaduma ciidan dul haystaanahay. Xageen firkay kala sinaanaya? Farxaduma caweeye dadkoodii fisadaan gaafyaha wareega, faragaalin shisheeyiyo kuwado gumaysigu waa faral naftoodu inafeena jabiyo nafeeyo cadowgo jooga cidla ruux ka faaniyo firiila kama sugo fariidinkii ragi ma fiirsada gumaysiga kama ujeedada fiirsadaa dadkaygu dhintay qodhini xeradii. Bal hadalkaa fiirsada. Faragaalin shisheeyiyo kuwado gumaysigu waa faral inaafeena jabiyo nafeeyo cadowgo.
Cadowgeena kuwii ka adkaada Allah inaga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna way rafaadsantay, innaga keliya rafaad ma naqaano. Axmaara way soo gudubtay, Soomaaliya Xamar gabdhaa fadhiya. Waxa weeye Ilahay amarkiisa gabdhaha Soomaaliyeed Ilahay amarkiisa wuxuu doona ka sameeya. Ummadda Soomaaliyeedna aan u ducayno, inkaar baa iyada laftigeeda ku dhacdo, tii innaga inagu dhacda baa iyagana u soo gudubtay. Marka Soomaaliyana Ilaahay cadowga ha ka dulqaado, cadowga Soomaaliya kulligan wayna wadaysa. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaba guul baan u rajaynaynaa. Waxa weeyaan isku duubnaan iyo sharaf baa laydinka rabaa. Waxa weeyaan wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adaa ducana way mahadsantihiin.
Aad buu Cabdifataax u mahadsan yahay. Inaan ku sii dheereeyo ma rabo oo aan wax kala dhex geliyo. Waxaan idinku xijinayaa guddoonka faraca Cape Town, Food, oo safar kaga soo noqday gaaban East Africa. Xoogaa aynu maaragtay ka yar dhegaysano wax yar oo warbixina. Food, ku soo dhawow mudan.
بسم الله، الحمد لله، السلام لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xubnaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, dhalinyarada, culimaadudiinka, mas'uuliyiinta, madaxda cusub ee meesha timid, aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qiimaha badan ee sharafta leh. Salaan kadib, walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anoo ka soo laabtay East Africa fadhi. Runtii waxaan ka soo kacdoonnay saaka 5-tii Uganda. Waxaan transit ku ahaa Kibera, meesha la yidhaaho Nairobi. Mar dhoweyd hadda socodkii baan soo galay, xataa dharkii boorsadii baan dhigtay, hore baan u soo gudbay. Ujeeddadaan lahaa waxaa weeye inaan ka qayb qaato shirkan qiimaha badan, mas'uuliyiinta iyo shacabka sharafta leh ay kala warqaadanayaan ayagoo ummadda qaadaya. Runtii haddii aan in yar u laabto warbixinta, inaan ku dheereeyo ma doonayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa maxaa hadal maxaa laga loo hadlaayo, maxaan maaragtay, qofkii yareeyena, qof hadal yareeyena, maxaa la yidhi, kama wada tegin, qof ma dhamayo. Runtii waxaan jeclahay laba kelmadood yar yar keliya inaan taabto insha Allah oo Geeska Africa, sida Northern oo kale iyo Ethiopia iyo Ogaadenia iyo Soomaaliya intaba, inaan wax yar ka taabto. 4-tii bilood ee hadda soo dhaafnay waxaan ku sugnaa East Africa, meelo kala gegedisan, maadaama aan xataa xuduudaha Ogaadenia aan tegey. Baan jeclahay inaan in yar nii taabto waxa ka jira, waaqica ka jira dhulkaas. Runtii waxaad dareemaysaan shahaadada loo qabanayo dadku wuu dul istaagaa, waxaad dareemaysaa inuu qofkaasu tegey. Waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya way tagtay, nolol male, way dhimato, qofkii dhintay weeye. Markaan saa idin leeyahay, waxaan la derisnay ama aan ognahay say mas'uuliyiintu sheegeen ay u taabteen macnaha marxaladaha iyo waaqica ka jira gobollada Itoobiya. Gobol gobol u gudba ma jiro, gobol gobol u gudba ma jiro. Oromada gobolkeeda looma gudbo, Kaamara looma gudbo.